Bacdal salaam, wasiir, aniga dhowr su-aaloodaan wataa. Su-aasheeda u horeysa waxay tahay, wasiir, maxaa wasaaradda arrimaha gudaha maxaa uga qorshaysan colaadaha soo noqnoqday muddooyinkii dambe? Su-aasheeda kale waxay tahay, suurtagal ma tahay in golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ee shacabka si toos ah ay usoo doortaan meeqaamka gobolka Banaadir? Maxaa usoo dedejin weydeen si matalaad dadka deegaanka caasimadda u helaan? Su-aashayda kale waxay tahay, kaarka aqoonsiga ee qaranka ee hay-adda NERA ay bixiso sharcigee lagu bixiyaa? Yuuse u aqoonsan yahay muwaadin? Maxaa dowlad goboleedyada loo geyn waayey hay-adda NERA? Haddii la geeyeyna in naloo sheego waan u baahanahay iyadana. Su-aasha kale waxay tahay, maxaa usoo dhaweyn weyseen doorashadii dhowaan ka dhacday Puntland oo markii ugu horreysay taariikhda burburkii kadib u suurto gashay in ay si toos ah usoo doortaan golayaashii deegaanka? Maxaase dowladda dhexe ay ka baran kartaa ama kaga dayan kartaa doorashadaas? Qodob kale waxay tahay, hay-adda maareynta masiibooyinka aad ayaa loo dhaliilsan yahay hanaanka ay u marayso qaybinta gargaarka. Haddaba maxaa sal ama halbeeg u ah oo ay u martaa qaybinta gargaarka? Sidaan wada ognahay, deegaanka aniga aan ka soo jeedo maanta waxaa jirta 2 toddobaad ka hor in maxay ahayday deegaano badan la qabtay, ilaa iyo haddana dhaqdhaqaaq dowladda ay samaysay ugama jeedno. Maadaama uu dalku yahay federaal, deegaanada dowladduna ay waajib tahay in ay gaarto isteed walba, hay-adda aqoonsiga ee qaranka NERA xarumo ma ku leedahay dowlad goboleedyada hadda aysan ku lahayn? Maxaa uga qorsho ah? Waan kusoo celiyay su-aashaas, raalliha laga ahaado. Sida ay ku heshiiyeen madaxda NCC, waxay ahayd in bishii Juun ee sanadkan ay qabsoonto doorashooyinka golaha deegaanka ee dowlad goboleedyada, taas oo aan qabsoomin. Haddaba maxaa wasaaradda arrimaha gudaha qayb ahaan maxay ku leedahay gaabiskaas dhacay? Maxaase uga qorshaysan qabashada doorashada deegaanka ee dowlad goboleedyada? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.